Inay ku fashilmaan inay gaarsiiyaan wixii ay ballan qaadeen. Waxaan xasuustaa xilligii doorashooyinka, madaxweynaha walaalkii Xasan Sheekh waxyaabaha aad dhegteeda u soo jiita waxaa ka mid ahaa: "Waxaan ballan qaadaynaa saddexda waqti in miiska wax loo saaro qofka Soomaaliga oo wuxuu cunaya." Ma dhacda arrintaas? Bilcagsiyaa dhacda. Marka aad fiiriso lixdii qodob oo uu sheegay madaxweynaha, kulligood oo mid kastaba cagsi waada. Waxaan xasuusanaa amniga waa priority-ga koobaad, waa labaad, waa saddexaad. Intaas waa hubaa inuu sii dhaafin kala ma hubo. Amniga laga shaqeeyo maanta aan ku naalooleyna xaguu joogaa? Magaalada dhan waa kala xiranta, meel aadi karta ma leh. Waa garata, soo maha? Dalkan maanta wuxuu u baahan yahay cid badbaadisa, ka shaqaysa nabadiisa, horumarintiisa ka shaqaysa ayuu u baahan yahay. Waxyaabahaan isweydiiyey marka waxaa ka mid ah ereygaan lagu soo celiyo oo qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ma isweydiina horta qabyo ninkeedaa dhammaystira goormaa la yidhaha? Cid sheegi karta ma idinku jirtaa? Qabyo ninkeedaa dhammaystira waxaa la yidhaha qof hawl loo diray, shaqadii loo soo qabo waayey, lagu khasbaayo inuu qabto shaqadii. Waxaa la qabyo ninkeedaa dhammaystira, raalli ahaw, shaqadaas ka soo dhammaystira. Tan shaqo khasaba ma ah, waa shaqo adiga aad dooranayso, waa shaqo lagu dooranayo, waa shaqo qaran. Marka munaasabad lama laha, xiriir lama laha mahmaahyadaanu meesha ay soo gashay. Aniga rajadaan ka qabo inaa madaxweynaha horta 100%. Waa kuu sheegaa, madaxweynaha soo socda waa aniga haddaba ku talagal. Lacagta Xasan Sheekh waa bixiyey, laakiin codka asagu ma laha.